Maraykanka iyo Iiraan labaduba waxay niyad wanaag ay ka muujiyeen wadahadalladii ugu soo idlaaday waddanka Switzerland kadib saacado badan oo uu soconaya ismarinwaa. Laakiin in labada dhinac la isku soo jiido waxaa ka shaqaynayay dalka Bakistan oo isagu bilaabay wadaxaajoodyada iyo dowladda Qatar oo mar dambe ku biirtay hannaanka wadaxaajoodyada. Wafdiga Iiraan waxay ka ambabaxeen Switzerland, halka madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance oo shir jaraa'id qabtay isaguna uu niyad wanaagsan ka muujiyey wadaxaajoodka iyo isafgaradka ilaa hadda la gaadhay. Qodobada uu sida gaarkaa u soo dhoweeyey waxaa ka mid ah in kormeerayaashii ka socday hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u qaabilsan quwadda atomikadu inay ku laaban doonaan Iiraan. Laakiin JD Vance waxa uu sheegay in saraakiisha hay-addaasi ay ka qaban waayeen telefoon uu kula xidhiidhay xalay saacadda Switzerland markii ay ahayd 2dii habeennimo, isagoo sheegay in kormeerayaashu ay la socon doonaan barnaamijka nukliyeerka Iiraan iyagoo fulinaya heshiisyada la gaadhay. Waxa uu sheegay in wafdiga reer Iiraan ay ku hanjabeen in mar ay isaga baxayaan wadahadalka, hase ahaatee kulamadu ay sii soconayeen. Waxaana uu xaqiijiyey in kooxo farsamo ka kala socda Iiraan iyo Maraykanku weli ay ku sugan yihiin Switzerland, kuwaasoo wada shaqaynaya. Arrinta ugu cajiibsan ee uu ka dhawaajiyey JD Vance waxa weeye in Maraykanku marka xayiraadda uu ka qaado lacagaha laga xanibay Iiraan, lacagtaasi lagu iibsan doono gallayda iyo qamadiga Maraykanku uu soo saaro, iyadoo Qatar ay maamuli doonto lacagtaasi. Laakiin lama oga Iiraan sida ay uga jawaabi doonto. Waxa uu intaasi sii raaciyey in Maraykanku uu doonayo in lacagtaasi ay ka faa'iidaystaan dadka reer Iiraan, ay kana hortegayaan in lagu maalgeliyo howlo milatari iyo kooxaha argagixisada ah. Iiraan waxay doonaysaa in loo sii daayo lacag ka badan $100 bilyan iyo weliba lacag kaloo dheeraad oo Maraykanka ay magdhow ahaan uga doonayso. Waxaa kaloo Iiraan ka go'an inay lacag ka qaado dhammaan maraakiibta ka gudbaya marinka Hormuus oo ay u aqoonsatay biyo ay leedahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.